Adoo sooman baan ku dhibanaa.
Maxaad iiga rabtaan duqsiyaal? Maanaa ii soo dhigateen? Waan soomanahay, aan idinka seexdee idaaya.
Isuga anaa shaqadiina aqaane. Waatee isuganaa shaqadiina aqaane.
Hooyo, adoo sooman maxaa cayayaanka u laynaysaa? Iska jiifso.
Allah, ah, waan xiiqayeen saan waxa u laynayay.
Allah, war maxaa kaa qaldan? Ma cabtay? Biyihii soontii way kaa jabtay.
Maayo. Mao.
Kiga Nato Barata, magacaygu waa Muus, waad i cuntaa maalin walba, fadlan sidaas iigu wada.
Magacaygu waa Yaanyo Casay. Waad i neceb tahay laga yaabaa. Laakiin cunto fiicanahay, fadlan ha i necbaan.
Waa beenayaal, aniga boqorka dhadhanka ah, aniga wax iiga macaan ma jiro. Baradho la idhahaa.
Magacaygu waa Qare, waa beenaale. Anigaa kaa macaan oo dadku iga kaa jecel yihiin. Ha rumaysanina, muus.
Magacaygu waa Saambuus, boqorka afurka Ramadaan, iyo inaad i cunto u diyaar garoowa.
Wiil 9 jir ayaan ahaa, waxaana daawan jiray muuqaalada horarka. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkayaa hooyaday oo sii bixi rabta. Hooyaday ayaan ku dhahayaa, "Hooyoy, maxaa albaabka igaga xidhaysaa? Xaggee aadaysaa?" Waana cabsanayaa. "Hooyoy, sug," ayaan yidhi. Waana cabsanayay, waxaana isweydiinayay meesha ay hooyo aadayso. Waan ka daba imi hooyo si aan u soo raaco. Markaas ayaan bannaanka u soo baxayaa. Bannaanku waxa uu ahaa meel aad iyo aad u cabsi badan. Waan naxayaa. Waa aana weynayaa hooyo ilaa aan ugu dambayn dhaho, "Maanta adiga ayay kuu daran tahay." Meeshii ayaan iskaga cararay. Meel aan u cararan garan waayayaa. Markaasaan hal mar arkayaa wax iga dambeeya, waxaasoo madow oo sida saambiga u soconaya. Markii ayaan xaafadda ku soo laabanaya anoo aad iyo aad cabsanaya, waana gariirayay. Waxaan isweydiinayay waxaas horta muxuu ahaa.
Saaxiibayaal, haddaba channelkan inoo saara subscribe, like-tana ha hilmaamin. Mahadsanidin.
Asxaabay, caawa waan suxuuranayaa. Horta goormaa la afuraa? Ma salaada casar? Allah, gaaja i haysa, ma dhawa afurkii. Waxaan ka naxay markay dhaheen waxaa la afura salada maqriib.
Waan faraxsanahay, waxay gaadhoba wax yaraa ka hadhsan afurkii. Waxaan karsanayaa cunto macaan.
Wow, waa la aadimay. Waa maqrib, waan afurayaa. Hah, hah, Allah macaana. Magacaygu waa Saambuus, boqorka afurka Ramadaan, iyo inaad i cunto u diyaar garoowa.
Waa beenayaal, aniga boqorka dhadhanka ah, aniga wax iiga macaan ma jiro. Baradho la idhahaa.
Magacaygu waa Yaanyo Casay. Waad i neceb tahay laga yaabaa. Laakiin cunto fiicanahay, fadlan ha i necbaan. Magacaygu waa Qare, waa beenaale. Anigaa kaa macaan oo dadku iga kaa jecel yihiin. Ha rumaysanina, muus.
Saaxiibayaal, haddaba channelkan inoo saara subscribe, like-tana ha hilmaamin. Mahadsanidin.